Nin dhalinyaro iyo fanaana baa Garowe ka degay maanta, waa Sharma Boy. Sharma Boy waa arkayna, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Dhalinyaro reer Puntland la soo dhaweysay, askar ciidan oo madaxtooyada baa soo dhaweysay, laakiin waxaa laga dhigay hawshii hawl kale. Waxaan garan laahay qabiila kan reerna hadduu sheegto xaaraanta ka oo ay diinta uga baxayaan, dadka qaarna hadday sheegtaan ay sumcadda iyo sharafta ku helayaan iyo maaragtay maamuuska iyo lagu maamuusayo, lagu karaamaynayo. Barnaamijka ii sheergareeya baan aada ula yaabanahay. Qodobkaan raba inaan dul istaago. Sharma Boy hadduu yidhi Majeerteen baan ahay iyo hadduu Garowe tegey, ma diintuu ka baxay mise fanaannimadu ka baxayaayo fanaan sii ahaan mayo? War waxayaan la isugu sheekayn oo waxaa la isugu soo gaban. Wixii lagu eryarayay Sharma Boy oo maaragtay Daahir Calasow uu ku eryarayso qabyaalad iyo qabiil ma ahayn. Wixii dadkaasi ugu dheganaayeyso qabyaalad iyo qabiil ma ahayn. War yaa meeshaan maaragtay adeer, waxba la isu qarin mayo, waxba cidna cid marti umaaha. Nin walba maqaaxidiisa isagaa furtay, nin walba maaragtay deegaankiisu tegi karaa, nin walbana reerkiisu sheegan karaa. Waxa aan la yaabanahay ninka Daaroodka hadduu yidhaahdo qabiil ka hadlo, diintuu ka baxayaaba, diintaa laga saaraya, waa qabyaaladiiste, dhadhadhadhadha, waa la buunbuuninaya. Madaxweynaha Hawiyaha intuu halkaas soo istaago hadduu qabyaalad ka hadlana, sumcad iyo sharaf iyo maaragtay wuxuu ku helayaa iyo maaragtay maamuus. Mooryaanka Hawiye hadduu qabyaalad ka hadlo, sumcad iyo wuxuu ku helayaa garaado. Barnaamijka ii sheergareeya, sheexu soo dhawaabta. Marka waa midda keliya oo aan anagu la yaabanahayba, waa midda keliya oo aan qaadan la'ahayba. Adeer, Sharma Boy wiil Majeerteena weeye. Hadduu yidhi Majeerteen baana, Majeerteennimana cid ka baryimayn awal, cidna marti ugama ahayn. Marka waxba yaan la buunbuunin. Xildhibaan Odowaa weeye, waa nin Habargidira, ninka halkaa shafka garaacanaya oo xildhibaan Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya reero dhan ay soo dirsadeen oo xildhibaana baa halkaa wuxuu lahaa Saleebaan baana oo saasaan ka sii ah. Sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo in la buunbuuniyo buu ku helay. Markaasaa wiil yaroo fanaana oo yidhi Majeerteen baan ahay wax balaa ka dhigaysaa. Daahir Calasow muxuu Sharma Boy ku eryanayay? Soo qabyaalad cad ma ahayn iyo reernimo iyo reer nacayb? Iyo muxuu sumcad ku helay iyo muxuu shacab intaa lee ku helay iyo muxuu uga dheereeyey maaragtay kuwaan isku reerka ahayn? Soo intaa maa intaas way waxaa buunbuuninaysaan de, intaas waaye waxa aad buunbuuninaysaan. Marka qabyaalad Soomaali kama dhammaato ee qabiilka ama hala wada xalaaleeyo ama hala wada xaaraameeyo. Intaasaan leeyahay anu, qabiilka ama inoo wada xalaaleeya oo Soomaaliya o dhan qabiilka xalaal ha u noqdo, ama maaragtay qabiilkan halka reer xalaasha xaaraanta ka ah ina ka daayi. Majeerteen buu sheegtay, fanaan sii ahaan mayo, dhadhadhadhadha. War Sharma Boy fanaan Soomaaliyeed weeye, waa wiil dhalinyaro ah oo 20 jira, waa wiil dhalinyaro ah isagu isa soo saaray, waa wiil dhalinyaro ah isagu caasimadda Soomaaliya oo aan cidi ka xigin ka soo baxay, waa fanaan Soomaaliyeed. Maxaa lagu eryanayay? Maxaa loogu dheganaa? Waa qabyaalad. Idinkuna Majeerteen buu sheegtay baad leedihin. Dee kaala idinku majeerteennimada ka saara, kaala idinku fanaannimada ka saara, kaala idinku heesaha ka qaada, kaala idinku waxaan ka tirtira. War runta aynu isu sheegno, runta Soomaalida runtaa dhibta. Barnaamijka ii sheergareeya. Soomaalida runtaa dhibta. Qofka Daaroodka hadduu qabiil ka hadlo waa qabyaaladiista. Fanaanka Daaroodka hadduu reerka u yahay soo qaato dho reerkaasaan waa qabyaaladiista. Waxaas wax soconaya maaha. Laakiin xildhibaanka Hawiye, xildhibaanka Habargidir, mooryaanka Habargidir hadduu halkaa qabyaalad la soo istaago oo nin Daarooda qabyaalad ku eryanaya ay ujeedaan, waa xalaal, soo maaha? Waa xalaal oo kitaabkay ku qoran tahay inay xalaal tahay. Waxa annaga ha noogu sheekaynina adeerayaal. Waxaad walaaqataan waa laynila walaaqanayaa, waxa aad walaaqataan waa inila walaaqanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilakan reerna xaaraanta ka ah, reerna xalaasha u ah, oo maca xildhibaanadoodii, odayaashoodii, nabadoonadoodii ay geela iyo maaragtay qoryaha isku soo sawirayeen aan cidi ka hadlayn oo garaadada iyo taytalada ay ku helayaan. Midda kale, wiil yaroo Majeerteen yiri oo fanaana lagu wada eryanayo. Adeer, qabiilka xaaraanta ka wada dhiga, qabiilka hal reer xaaraanta ka ah xalaal inoo ka wada dhiga, xalaal inoo ka wada dhiga. Ilaan Sharma Boy qabyaalad baa lagu wada eryanayaa. Daahir Calasow muxuu ku eryanayay Sharma Boy? Muxuu ugu dhegan yahay Sharma Boy? Hadduu Garowa tago, hadduu Gaalkacyo tago, hadduu Muqdisho tago, dee abti guddi waa magaalooyinkiisii. Muqdishuu ka soo baxay, waa fanaan Soomaaliyeed, cid cid ka xigtaa ma jirto. Laakiin ninku waa dhihi karaa dee reerkaasaana.
Ninku waa dhihi karaa reerkaasaan. Xildhibaan Odowaa wey ninka soo qorayay, Saleebaan baan ahay, waa xildhibaan dowladda Soomaaliya. Garaado iyo title iyo sacabin buu ka helay, iyo cid ka hadlaysa iyo cid maaragtay daba dhigatay iyo cid challenge garaynaysa iyo cid ka falcelinaysa maaragtay waa maya. Dee waa xalaal buu yahay ninka Hawiye qabiilku. Barnaamijka noo share gareeya, maxaa gacmaha ina haysta? Xalaal buu yahay ninka Hawiye qabiilku inuu ka hadlo, waa maaragtay kitaabku ku qoran yahay lawx maxfuudka. Laakiin wiilka Majeerteen ee 5 jirka iyo 20 jirka qabyaalada hadduu soo qaado, waa qabyaaladiiste, waa qarandumis, waa saan, waa runta aynu isu sheegno, ilmaadareyaalo, runta aynu isu sheegno. Wallaahi bilaahi tallaahi baan saan lagu wada joogayn, inaan saan lagu wada joogayna. Barnaamijka ii share gareeya. Sharma Boy waa fanaan isagu isa soo saaray, waa fanaan caasimadda Muqdisho ka soo baxay, waa fanaan maaragtay cid soo saartay aysan jirin, laakiin taageerayaashiisa iyo dhalinyaradiisa iyo dadka maaragtay aadka u taageeray ee heesihiisa challenge-iga sameeyey waa dhalinyaro reer Muqdishoa. Isaguna waa nin reer Muqdishoa, waa fanaan reer Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliya ka soo baxay. Cid cid ka xigtaa ma jirto, cid isaga isxijin kartaa xigsi maaragtay annaguna xigaayo annaga sheeganaysaa ma jirto. Laakiin hadduu yidhi anu Majeerteen baan ahay, dee adeer ma qabyaaladiistu noqonaya? Waa maya, ma noqonayo. Meesha xildhibaan Odow waa ka galay buu ka gelayaa oo yidhi Habargidir Saleebaan baan ahay. Meesha Daahir Cali isagoo qabyaaladiista oo qabyaalada ku eryanayo uu ka galay buu ka gelayaa. Ee darada dadka kala taga, cid cid ka xigtaa fanaan Sharma Boy ma jirto. Cid cid ka xigsanaysa oo dhahaysa annaga naga dhashay iyo annagu naga xigsada, adeertaas waa wuxuushnimo iyo dadnimo xumo wey. Qofka saas ku hadlaya oo le annaga Sharma Boy annaga weeye, annaga annagu annagaa dadka ka xigna, annagu dadka nooga sokeeya, nin kale isagay kaa u taallaa, isagay garaadkiisa wey. Laakiin anu waxaan leeyahay Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan caasimadda Muqdisho ka soo baxay, waa fanaan maaragtay dhalinyarada Muqdisho ay garab istaageen oo soo saareen oo heesiisa challenge badan ku sameeyeen oo taageerihiisa ugu badan Muqdisho iyo maaragtay xaafadaha Muqdisho u heesay, degmooyinka Muqdisho u heesay wey. Laakiin qabyaalad markay noqoto, dee waa nin reer ka dhashay oo reer Puntland, intaa aynu isla qirno. Daahir Cali Sawna qabyaalad iyo qurun buu ku eryanaya, iyo muxuu shacbiyad u samaystay, muxuu nin Majeerteena Muqdisho u shitay, see Dayaxdal Nuurshe uga dheereeyey, see uga dheereeyey Hebelkeeyow, see uga dheereeyey mid kale, see waa intaa intuu ku eryanayo. Marka intaa haddaa idinku garan weydeen, dee annaga ayniin sheegayna, ay indhaha ka qarsanaysaan. Ee barnaamijka share-ta barta ii share gareeya, annaga ayniin sheegayna waxa lagu eryanayo oo lagu cayrsanayo oo Daahir Calasow ku eryanayo. Dee waa see sumcad uga helay Muqdisho, see inta Majeerteena Muqdisho loogu muumuunaya, see fanaaniintii Muqdisho u dhashay uga dheereeyey, see uga sumcad batay, see uga taageero batay. War Ilaahay baa dahibada iyo fanka iyo maaragtay qofnimada bixiya, ee qabyaaladda iyo qurunka aynu iska dayno. Sharma Boy hadduu Garowa tegey, fanaan sii ahaan mayo, fanaannimadu ka baxaya, waa qabyaaladiista Majeerteen buu sheegtay. Ku haya idinku, kaalaya, kaalaya ka saara idinku. Waa Majeerteenkaasuu sheeganaya, Majeerteenkaasuna ahaanaya, weligiisna Majeerteen buu ahaa, fanaanna waa sii ahaanaya, bal kaalaya ka saara idinku. Markuu leeyahay Xamarey, Liindhanaan, Halakan, Xamar Weyne, Xamar Jajab, maaragta Dayniile, waa fanaan la jecel yahay, waa loo sacabinaya. Laakiin markuu dhaho Garowa soo hadal qaado, Puntland soo hadal qaado, waa qabyaaladiisti. Dee adeertaa ini ka yeeli mayno annagu, ma ini ka yeelayno, ma ini ka yeelayno. Madiina xaafadaydii, Hodan, maaragtay halakan, Fagax, jidka Bakaaraha markuu leeyahay, waa fanaan la jecel yahay, waa fanaan Soomaaliyeed, soo maa? Laakiin hadduu soo hadal qaadaba Puntland iyo Majeertenia, waa qarandumis, waa qabyaaladiisti. Waxaasaa rabtaa inaad dadka gadaan, waxaasaa rabtaa inaad dadka ugu sheekaysaan. Deegaankii uu ka soo jeeda hadduu soo hadal qaado, waa qabyaaladiistu noqonaya, soo maa? Waxa lagu eryanayana waa qabyaalada aad ujeedaana, ka hadli maysaan. Waxa uu Daahir Calasow ku eryanayo waa qabiil cadde, waa qabyaalad cad, laakiin ka hadli maysaan. Tan maaragta xildhibaanado waa ka hadli maysaan oo qabiilka uu ku sheeganayo ee taageeraa kusii siinaysa. Waxa leedahay laandheera, laandheera dhalay baa tahay, Habar Gidira Saleebaane, hore u soco. Laakiin wiilka Majeerteen hadduu yidhaha Majeerteen baana, gedigan cuqdad baad la dhimanaysaan, caloosha saad isugu wada dhacaysaan, indhaha hoos wada jeedinaysaan. Qabyaaladiiste, waa qabyaaladiiste, waa qabyaaladiiste, fanaan sii ahaan may, waxaasaad la soo wada istaagaysaan. Adeertan qabiilka dadka u xalaalanaysa, midna xaaraanta ka dhigaysa, kitaabka ina ka wada laaba ama inoo wada xalaaleeya, inoo wada xalaaleeya ama ina ka laaba. Haddaad maaragtay Soomaalinimo rabtaan. Haddii kale daadeer nin walba deegaankiisa ha u heeso, nin walbana fanaankiisa ha wato, nin walbana fanaankiisa ha difaacdo, xildhibaan walbana qabiilkiisa ha ku faano. Saasay noqonaysaa.
Wallahi saasay noqonaysaa iyo bilaahi iyo tallaah. Laakiin markaan Muqdisho usoo heeso, waxaan ahay wadani, laandheera laandheera dhalay baanahay. Markaan Hodan u heeso, kasii darni. Markaan Xamar Jajab u heeso, waa kasii daranahay. Markaan Howlwadaag u heeso, waa kor baa lay qaadaya. Laakiin haddaan Puntland usoo heeso, qabyaaladiistaa noqonaya. Waxaas ha noola imaanin annaga, ha noola imaanin adeer. Waxaas ha noola imaanin adeer. Ciddaad fanka ku haysaan ku haya, ciddaad ka saari kartaanna ka saara. Waa intaas wey warku. Ciddaad fanka ku hayseen ama ku hayn jirteen ku haya, adeerayaalow. Cidda aad ka saaraysaan oo afka kaga saaraysaan oo qabiil kaga saaraysaanna ka saara. Dee saasay tegaysaa, ilaan warkiinu waa cad yahay. Koonfur haddii loo heeso oo Muqdisho loo heeso, qofku waa wadani, wadani dhalay, waana laandheera laandheera dhalay, shafkaa loo wada garaacanaya. Laakiin hadduu meel kale soo qaado, deegaanku ka yimi hadduu soo hadal qaado, qabyaalad baa madaxa loo geliyey, waa qabyaaladiiste, qabyaalad baa lugaha loo geliyey, dhiiqaa lugaha loo geliyey baa la soo wada istaagaysaan. Waxaasaa dadka rabtaa inaa ugu sheekaysaan. War fanaan Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed. Cid cid ka xigta iyo qof qof ka xigsan karaana ma jiro. Run Ilaahay ba taqaanaa. Muqdishuu ka soo baxay, fankiisa talentigiisa reer Muqdishoana baray. Reer Muqdishuu ka soo baxay, Xamar buu ka soo baxay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed buu ka soo baxay. Dhallinyaradaas reer Muqdishoa soo saaray, isaguna dee codkiisa iyo xiniyiisu saaran yahay. Taageerihiisa ugu badan waa Muqdisho. Taama cid baa diidan? Nin walba waa qiraya, nin walba waa qiraya, gar Ilaahay bay taqaanaa. Laakiin qabyaaladan iyo qurunkan aad la hoos ordaysaan iyo waxaan maaragtay isku cayrsanaysaan joojiya. Fankuna qabiil ma leh. Fanaanka cid cid ka xigtaa ma jirto. Halkaa Ilka Casuu ahaa ninkii Jubbaland qoriga u sitay, aakaha labada qori halkaa ku watay. Haye, waa fanaan Soomaaliyeed, deegaankiisiibuu tegey. Cid cayrsanaysa, cid ku dhegan iyo xabado u ridaya, weliba dhufaysyadu u galay, dhufayskuu soo seexday. Haye, dee waa deegaankiisii. Cid ka hadlaysa ma waa aragteen? Waa maya. Maxaad ku eryanaysaan Sharma Boy oo gurigiisii tegay oo usoo heesay? Oo war adeerayaalow, dadka darada kala taga. Ninkan wiilka yarka sagaalka jeer dhali kara qabyaalada ku eryanayana, runta u sheega, runta u sheega. Alfanaan Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed. Anaa ini leh, ini kama xigo, igama xigtaan. Dadkaasuu dadka ula siman yahay, cid cid ka xigsan kartaa ma jirto. Laakiin dee adeerayaal, hadduu yidhi Majeerteen baan ahay, dee waa Majeerteen, waa la ogyahay taa inuu Majeerteen yahay. Ilka Casay inuu maaragtay Ogaadeen yahay, qof walba waa la ogyahay. Nimcaan Hilaac inuu Gadabiirsan yahay. Dee fanaanku cidduu yahay waa la yaqaanaa. Laakiin meeshuu doonu u heesi karaa, meeshuu doonu taageere ka heli karaa, meeshuu doonu tegi karaa. Qabyaaladda iyo qurunkan aad la wareegaysaan dadka kala taga. Kuwa le Sharma Boys xejinayoo leh annagu naga dhash, annaga weeye, annaga saan, adeer waad khaldantihiin. Qabyaalad iyo qurun baa idinka dhex guuxaysa idinka laftirkiina. Waad khaldantihiin. Sharma Boy cid dhinaca saari karta ama cid cid xigsan ka xigsan kartaa ma jirto. Taageerihiisa ugu badan iyo maaragtay dhalinyaradiisa ugu badan ee taageerta waa reer Muqdisho. Waan qirayaa taas anugu, waana caasimadda Soomaaliya meeshu ka soo baxay. Muqdisho waa meeshii asaaska iyo xudunta u ahayd Sharma Boy, waana meeshuu deegaanada Soomaaliya ugu jecel yahay, waana meesha dhalinyaradiisa iyo shacabkiisa iyo taageeradiisu ay ugu badan yihiin. Qof walba taa waa ogyahay. Laakiin Majeerteen buu noqday, fanka waa ka baxaya, waa qabyaaladiiste, taa ini kama yeelin anugu. Hooyadiin baad u sheegaysaa,